Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa suuro geliyey mashruuc lagula dagaalamayo indho la'aanta oo ay ka faa'iideysteen ilaa iyo 100 ruux. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Riyali.
Ilaa iyo 100 qofood oo ah dadka danta yar islamarkaana indhaha la ayay u suuro gashay inay ka faa'iidaystaan mashruuca la dagaalanka indho la'aanta oo uu fulinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir dowlaha madaxtooyada Cabdulaahi Macalin Nuur ayaa sharaxay qaabka dadkan indhaha loogu fiiqay, isagoo sheegay in uu yahay mashruuc indho la'aanta lagula dagaalamayo, qarashaadka ku baxayana uu bixinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Sidaa ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tabeelahan aa kusoo aragteen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo galay dadweynaha jeclaantooda iyo inuu ballan qaaday inuu jecel yahay inuu wax u qabto. Sidaa la socotaan, maalmahan barnaamijyo isdaba jooga oo bulshada lagu horumarinayo ayuu waday. Alxamdulilah, waxaa ka mid noqotay tan maanta aan joogno inuu asiga jeebkiisa gaarka ah oo ka fiiqay ama uga daaweeyey 100 qof oo indhoolayaal ah, aragti aan lahayn, oo qaarkood dhowr sano aysan waxba arkin. Alxamdulilah, sida haddaba soo booqanay, qaar ayagoo la qalaya, qaarna la qalay, alxamdulilah, oo lagu guuleystay. Inta u dambeysana maanta dhamaystirka ay tahay. Waxaan leenahay ajir Allah kaa siiyo, Allah kugu kaalmeeyo khayrka inaad samaysid. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas oo kaleeto inay iskugu daysadaan oo iscaawiyaan, waxooda ku filan markaasay ka badan yihiin, inay ka kaaftoomaan dadka islaameed, inay wax siiyaan, ayaga indhaha isu fiiqaan, ayaga isdaaweeyaan, ayaga wax isbaraan, ayaga guryaha isku dhisaan, insha Allahu tacaala. Madaxweynahana taasoo gacanta ku qabtay, sidoo u ballan qaadoona u fuliyey maanta, wayna sii socon doontaa insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed hambalyo, dadkii xanuunsanaa oo indhaha loo fiiqo maanta aragtidooda dhowr sano kadib ayagoo waxba arki waaye maanta Ilahay u suurtageliya nuurka inay arkaan. Waxaan leenahay caafimaadka Allah idiin ziyaadiyo.
Qaar ka mid ah dadkii mashruucan ka faa'iidaystay ee indhaha loo fiiqay ayaa ka mahad celiyey indha fiiqista loo sameeyey.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, Farmaajo maaragtay oo intaan wax u qabtay waa mahadsan yahay. Walaal jira, jasaakallah khayr. Maaragtay intii na daaweysane gacantooda daawo Allah nooga dhiga. Madaxweynahana waa mahadsan yahay, 100% waa mahadsan yahay.
Madaxweynaha waa mahadsan yahay 100% waa salaamayna, salaan ka shay laabta ka soo go'daan ku salaamayna. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay hortiisa khayr Allah dhigo, ununkana iimaanka Allah naga gelsho, shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Waana u duceynaa, hortiisa khayr Allah dhigo, waana mahadsantihin.
Indho la'aantu waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu weyn ee aadamaha soo wajaha, waxaana suuragala mararka qaar in qofi wax u arki waayo indha fiiqid qarashar uu ku baxayo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sirli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.